Soo laabasho wacan jaalayaal, waxaan dib halkan u ambaqaadi doonaa taxanihii inoo socda qaybta saddexaad. Qaybtan waxay ka ambaqaadmaysaa halkan ku joojinay qaybtii hore, taasoo ahayd markiinu arkaynay in Xuriya xilliga kabaha ay u gelisay Maalik, isagana uu dareemay inuu ka guulaystay iyada, halka markaas Nina ay dareemaysa murugo. Markaasaana lutusinaya Xuriya qolkeeda tagtay, waxaana bilowday inuu oydo, halka Maalik ku qoslay iyada isagoo hamid ku jejeesaya. Markaasuu ku leeyahay, hadda waad ogaatay meesha aad taagan tahay, maanta waxaad ii gelisay kabaha, taasoo caddaynaysa qiimahaaga waxa uu yahay. Balse Xuriya waxay ugu jawaabtay, aniga ayaa adiga ku naxaya, sababtoo ah xitaa adiga ma ogid in sharafta ninka ay ku jirto sharafta xaaskiisa. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, Xuriya waxay rabtay in Maalik ay kaga aarsato xanaaqii uu ku beeray. Markii uu ogaatay in shaqaalihii guriga ay u feereynayaan dharkiisa, waxay qaadatay funaanadihiisii iyadoo ah mid gacanta ku feereynaysa, balse ula kacaya xilligaa u gubtay si uusan ugu bixin. Markii Maalik uu arkay funaanadiisii uu gubatay, aad buu xilliga u xanaaqay, wuxuuna bilaabay in iyada uu la doodo, laakiin Xuriya si degan ayay ula hadashay. Markaasna eedada ayaa soo dhex gashay iyadoo ku leh, Xuriya si ula kaca uma aysan sameynin, keliya waxay rabtay inay ku caawiso. Kadib markaa waxay u feeraysay dhar kale si shaki uga baxo. Dhanka kale, Ambeer marnama aysan ka bixin maskaxdeeda Faayiq. Waxay isku dayeysay inay meel kasta uga soo muuqato, sababtoo ah ma aysan ogeyn xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Manhal. Kolkaasna hooyada Faayiq markay si kadiisa ugu aragtay guriga, waxay ku adkaysatay in isaga si degdeg ah uu guursado Manhal. Faayiqna uu ka aqbalay, wuxuuna xilligaa ballan la dhigtay qoyska Manhal si loogu sameeyo isbarasho rasmi ah iyo meher dhammaystiran. Laakiin markii ay gaareen guriga oo ay baabuurta ka soo degeen, Faayiq iyo Ambeer labaduba waa ay naxeen. Waa gadaal markii ay is arkeen. Inta waqtiga dad kale ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta meherka, Ambeer waxay wacday Faayiq, waxayna ku tiri, waa inaan wada kulannaa. Faayiqna wuxuu u soo baxay saaxiib yaal markaas dhanka iyo beerta, halkaasoo Ambeer ay kula doodaysa isaga, iyadoo ku leh, miyaad kaftamaysaa? Sidee ayaad ugu socotaa inaad guursato gabadha eedadeeda? Faayiq wuxuu ugu jawaabay in isaguusan ogeyn inay Manhal qaraabo yihiin, wax walbana ay iska noqdeen kuwa kadis ah. Laakiin Ambeer waa ay rumaysan laadahay saaxiib yaal. Kolkaana waxay ku tiri, waxaad sidaan u samaynaysaa si aad iga argudato aniga aad iga maseersiiso, soo ma aha? Faayiqna xilliga wuxuu isku dayay inuu dejiyo isagoo leh, waxaan horey kuugu sheegay in wax waliba ay ahaayeen kuwa ku dhaceen si kadis ah. Gadaal intay wada hadlayaan ayay Xuriya timid, markaasi Ambeer si degdega xilliga meesha uga tagtay. Laakiin marka Ambeer dib ugu noqotay guriga, waxay markaa la dhacday oohin aad u daran. Hooyadina markay u timid waxay ku tiri, noloshaydu waa ay burburtay hooyo. Laakiin hooyadii waxay isku dayday inay dejiso iyadoo leh, wax kastoo nolosha nagu dhaca waa kuwa dhanka Alla ka qoran, waa qadarkiisa. Dhanka kale, Xuriye markii ay aragtay Ambeer iyo Faayiq waa kuwa wada hadlaya, waxay bilowday inay ka shakido in horey isu yaqaaneen labadooda, balse waxay isku dejisay in laga yaabo inay si khaldan wax u fahantay iyada. Waxaana la gaaray maalintii meherka ee Manhal iyo Faayiq. Ayaa iyadoo xilligaas salaamaysa martida ayaa aragtay Daanish iyo hooyadiisa, taasoo si weyn ugu naxisay ayada. Markaasna waxaad ogaanaysaa xafladda inay si fiican ku bilaabatay, ilaa ugu dambeyn ay ka yimaadeen ragga qoyska si hambaliyo ay ugu diraan ayaga. Intaa kadib marka Sarkaar u fadhiistay, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan dejinta arooska, laakiin Sarkaar waa uu diiday isagoo leh, weli waxaan rabnaa inaan wax badan idinka ogaano idinka. Markaas Xuriya ayaa hadalka soo dhex gasha iyadoo leh, wax walba waa ay baartay, guurkanina wuxuu ahaa mid hooyadii ay barakeysay, sida darteeda uma baahnin cid kale oo xilligan u xaqiijisa ciddaad tihiin. Maalik ayaa xilligaa aamusiyey Xuriya, iyadana way xanaaqday, wayna ka tagtay xafladda. Laakiin markaas saaxiibeel Maalik ayaa soo dabagalay iyada, wuxuuna ku canaantay siday ula dhaqantay adeerkiisa, weliba dadka hortooda. Xuriya xilliga wuxuu ugu jawaabtay, waxaad isu malaynaysaa inaad tahay Allah si aad aniga ila xisaabtanto, anigoo rabitaankaaga kuma soconayo. Markaas Maalik aad ayuu u xanaaqay saaxiib yaal, oo gacanta ayuu kor ugu qaaday iyada, intuu ku dhuftay ayuuna doonayay, laakiin Daanish ayaa qabtay gacantiisa. Maalik aad buu ugu carooday isagoo leh, sidee ayaad ugu dhiiratay in sidaas aad igu samayso aniga? Daanish wuxuu ugu jawaabay, ma ogolaanayo inaad haweeney garaacdo adiga. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqii Maalik, wuxuuna ku yidhi, adigu kumaa tahay horta, gadaalna ii sheeg waxaan xaaskayga ku samayn karo. Xuriya ayaa markaas Daanish ka fogeysay arrinta, kadibna si degdeg ayay qolkeeda ugu carartay. Maalik ayaa soo dabagalay isagoo ku qaylinaya, waa kuma ninkaas? Laakiin Xuriya wuxuu ugu jawaabtay, waa marti oo keliya, wuxuuna arkay in doonaya inuu haweeney garaaco, markaas ayuuna soo dhex galay, wax xiriir ahna nagama dhexeeyaan. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, Maalik ma uusan rumaysan hadalkeeda. Markaasna Maalik wuxuu ku yidhi, indhahaaga ayaan ka arkay inaad been sheegaysid, waan ogaan doonaa sirta aad qarinayso, qof kasta uu yahay ninkaas waan heli doonaa isaga, iskana jir haddii aad isku daydo inaad aniga wax iga qariso xitaa si kama ah. Inta ay murmayeen ayaa shaqaalihii guriga timid, waana ku tiri Maalik, eedadeeda ayaa ku rabtaa degdeg ah weliba. Markaasna saaxiib yaal markii uu u tegay eedadiisa aad ay ugu xanaaqday, waxayna ku tiri, ma ahayn inaad Xuriya gacanta u qaaddo, gaar ahaan iyadoo marti badan guriga ay joogto. Waxaan nahay qoys sumcadii sharaf leh, mana rabno inay dadka naga hadlaan annaga, adiguna ma rabtid inay dadka kaa hadlaan. Maalik Balaaj oo dalka xukuma in xaaskiisa uu dulleynayo ama sharafteeda ku ciyaarayo, waxaaba ka sii daran inaad dadka u ogolaato inay xaaskaga ay ka hadlaan. Maalik xilligaa wuxuu ugu jawaabay, fana kuma dhiiran karo arrinkaas inuu sameeyo. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee, waxuuna u ballan qaaday inuusan mar dambe arrintaas ku celin doonin ama uusan samayn doonin. Dhanka kale saaxiib yaal, Ambar xilligaa waxay dareentay in labada gabdhood ay ka qaateen farxaddeedii iyo wax walba xilliga ay nolosheeda ku lahayd. Sidaa darteeda waxay go'aansatay inaysan ka harin Faayiq, waxayna bilowday inay meel kasta ay kaga daba tagto isaga, iyadoo ku qancinaysa inuu ka tago Manhal oo xilligaa dib ugu soo laabto iyada. Intaas kadib saaxiib yaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacday saaxiibteeda una sheegtay in imtixaanaadkii mastarka ay soo dhowaadeen. Intii wicitaanka ku jirtay ayuu Maalik qolka soo galay.
Markuu arkay inay si degdeg ah u xirtay taleefanka ayuu ku yidhi, maxaad wicitaanka u xirtay marka aniga qolka aan soo galay? Xuriya wuxuu ugu jawaabtay, waxay ahayd saaxiibteeda oo keliya. Laakiin Maalik ma uusan rumaysan hadalkeeda, sababtoo ah shakigiisa ayaa xilligaas sii kordhay. Wuxuuna ka codsaday taleefankeeda inuu fiiriyo si uu u hubiyo cidda ila hadlaysay, balse waa ay ka diiday inay siiso taleefanka. Kadibna si degdeg ah ay xilliga qolka uga baxday. Intaa kadib markii la gaaray fiidkii, Xuriya waxay u tagtay aabaheeda, waxayna kolkaa ugu warantay wicitaankii ay soo wacday saaxiibadeeda ee inay rabto inay gasho imtixaanka mastarka. Waxay sidoo kale ka codsatay inuu iyada garab istaago, sababtoo ah xilliga waxay hubtay in Maalik Balaaj uusan u ogolaan doonin iyada. Aabaheed wuxuu u ballan qaaday inuu xilliga isku dayi doono in Maalik u qanciyo. Intaa kadib warqadii imtixaanka jaamacadda ayaa timid, waxaana Maalik u geeyey Ghulaam Addiin. Markii Maalik uu arkay warqadda, aad buu u xanaaqay isagoo leh, sidee wax sidan oo kale ah iga qarin karta iyada aniga? Wuxuuna si degdeg ah ula aaday qolka Xuriya. Warqadiina horteeda ayuu xilliga ku tuuray isagoo leh, waa maxay tani? Xuriya xilliga wuxuu ugu jawaabtay, waa warqadda gelitaanka imtixaanka. Maalik wuxuu ku yidhi, waan garanayaa waxa ku jira, maxaad iiga fasax qaadan weyday kahor inta aadan dalban? Xuriya waxay ugu jawaabtay, sababtoo ah si fiican ayaan ku aqaanay aniga, waxaan ogaa inaadan ogolaanaynin. Markaas Maalik wuxuu ku yidhi, markasta ma samayn kartid waxaad rabta adiga, markana imtixaanka ma geli doontid. Laakiin markaas Jahaad ayaa la hadlay Maalik isagoo isku dayay inuu qanciyo, maadaama Maaliga lagu soo barbaariyay in waayeelka uu maqlo. Ugu dambeyn waa uu aqbalay hadalkiisa, balse xilliga wuxuu ku xiray shuruud ah inuu isagu shakhsi ahaan jaamacadda geenayo kana soo celinayo. Marka Maalik dib ugu soo noqday qolka, wuxuu arkay Xuriya oo xilliga wax baranaysa, wuxuuna go'aansaday inuu ka xanaajiyo. Markaas uu telefishinka ama TV-ga daaray. Xuriya wuxuu ku tiri, waxaan rabaa inaan diiradda saaro waxbarashada. Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay, telefishinka xiriir ayuu la leeyahay waxbarashada, adigu waxbaro, anigana TV-ga ayaa daawanaya. Maskaxdana ku hay in TV-ga aan la damin doonin. Haddii aad rabto inaad wax barato, bannaanka aad. Xuriya aad bay xilliga ugu xanaaqday dhaqankiisa. Markaas ayay remote-ka ka qaaday oo TV-gii damisay. Laakiin Maalik mar kale ayuu shiday, wuxuuna codka gaarsiiyey heerka uga sarreysa. Ugu dambeyn Xuriya waxay qaadatay buugaagteedii oo bannaanka ay u soo baxday, iyadoo doonaysa inay halka wax ku soo barato. Markii ay soo baxday kadib, Maalik wuxuu dimiyey TV-ga isagoo ah mid quslaya. Intaa kadib jaalayaal, markii la gaaray subaxdii xigtay, Xuriya xilliga waxay diyaarsatay wax waliba si ay imtixaanka ugu tagto. Laakiin markii gudaha usoo gashay imtixaanka, waxay ogaatay in kaarkeedii aqoonsiga uusan la socan. Kormeerihii ayaa bannaanka usoo saaray isagoo leh, imtixaanka ma geli kartid adigoo aanay wadanin kaarka aqoonsiga. Xuriya bannaanka ayay fadhiisatay iyadoo ooyeysa, sababtu waxay moodaysay in imtixaanaadkeedii ay lumeen. Laakiin markaasaan ogaanayna Daanish inuu arkay iyada, markaas ayuu isku dayay inuu caawiyo. Waxaan xilliga uga soo qaadaya fasax oo uga yimid madaxa kuliyadda si ay imtixaanka u gasho ilaa laga helayo kaarkeeda. Intii ay Xuriya la hadlaysay Daanish, aabbaheed ayaa arkay. Markii ay usoo degatay ayuu ku canaantay isagoo leh, waad og tahay haddii qof uu ogaado kulamada idinka idinka dhexeeya, waad og tahay haddii qof uu ogaado kulamada idinka dhexeeya adiga Daanish, guriga dhibaato weyn ay xilliga ka dhalan doontaa. Xuriya aad bay uga xumaatay hadalkiisa, sababtoo ah wuxuu dareensiiyey in iyada ay rabtay inay la kulanto Daanish. Markii guriga kusoo noqotay, waxay ka shakiday in Maalik uu qaatay kaarkeedii aqoonsiga, laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay, anigu ma sameeyo waxyaabahaas oo kale, haddii aan rabo inaadan bixin guriga xataa maadan ka baxeen. Xuriya waxay bilowday inay meel kasta ka raadiso, balse ma aysan helin. Gadaal markii la gaaray maalintii xigtay, shaqaalihii guriga wada nadiifinaysa ayaa qolka Ambeer ka soo heshay kaarkii. Kadibna Xuriya ayay xilligaa u geysay iyadoo leh, waxaan ka helay qolka Ambeer. Markaasuu muuqaalka xigana geenaya Xuriya iyo Ambeer kolka wada murmaya, laakiin Ambeer xilliga waxay dafirtay wax waliba. Waqtigana Sakar ayaa qayladoodii maqlay, wuxuuna ugu qayliyey inay joojiyaan buuqa, isagoo ku amray mid kasta inay xilliga qolkeeda aado. Gadaal markii la gaaray habeenkii, qof walba xilliga waa uu seexday. Xuriya waxay wacday Daanish si ugu mahadceliso caawintii uu u sameeyey maanta. Intii ay la hadlaysay, Ambeer ayaa ag maraysay, waxaana maqashay wicitaanka oo dhan waxay dhex maraya labadooda. Ambeer waxay go'aansatay in Xuriya si dhow ula socoto si xilliga ogaato waxa ay samaynayso ee qofka ay habeenkii la hadlaysay. Dhanka kale, Jahaad wuxuu Qulaamadiin u diray Daanish xilliga uga digo inuusan mar dambe la kulmin gabadhiisa, laakiin Daanish waa uu diiday isagoo leh, anigu ma ahi adeega idinka idinku hoos shaqeeya si aan amaradiina u qaato, waxaan raba ayaan sameynayaa, sababtoo xur ayaan ahay. Laakiin Qulaamadiin xilliga wuxuu ugu jawaabay, ma doonayo in waxyaalo aad la kulanto, sababtoo ah xataa ma garanaysid waxa ku sugaya haddii aad waddadan sii wado. Ugu dambeyn jaalayaal, waxaanu arkaynaa Xuriya inay dhammaysatay imtixaankeedii. Maalintii ugu dambeysay ay xilligaa dhammaynaysay imtixaanka ayaa isbitaalka laga soo wacay iyadoo loo sheegayo in hooyadeeda meerka dib ugu soo noqday. Xuriya iyo Manheel aad bay u farxeen, waxaana xilliga si degdega ugu ordeen dhanka isbitaalka jaalayaal. Waqtiyaana markii Sarkaar uu ogaaday in Samreen miirku u soo noqday, si adag ayuu ugu diiday in guriga ay dib ugu soo laabato oo ay ayaga ila noolaato. Sidaa darteeda gabdhihiisa xilligaa waxay kula heshiiyeen aabbahooda inay dib ugu noqdaan gurigoodii hore si ula noolaadaan hooyadooda oo xilligaa dib ugu bilaabaan nolosheedii hore. Markii Samreen soo toostay oo hadalka ay bilowday, gabdhuhu xilliga waxay ka qariyeen wax kastoo dhacay muddadii ay miir la'aanta ku jirtay iyada. Xitaa Xuriya uma aysan sheegin guurka Maalik lagu meheriyey iyada, sababtoo ah tarku xilliga wuxuu uga digay in haddii ay maqasho wax muruga gelinaya iyada ay xaaladeeda kasii dari karto, xilliga mar kale kooma ay geli karto. Isla waqtigaana Masareel wuxuu ku sheegay inaadan muuqaalka laag weli aadan saarin gaar saaxiib si aadan u hilmaamin. Isla waqtigaana Xuriya sidoo kale waxay ka codsatay aabaheeda inuusan hooyadeeda u ogolaan inuu arko.
Si aysan uga niyad jebin. Intaa kadib markii Jahaad guriga dib ugu soo laabtay, Sarkaar iyo Maalik waxay weydiinayaan gabdhaha meesha ay jiraan. Jahaad xilliga wuxuu ugu jawaabay waxay raaceen hooyadooda oo gurigoodii hore ayay ku laabteen. Maalik iyo Sarkaar aad bay ugu xanaaqeen arrintaas, laakiin waxa Maalik sii dhibay ayaa ah markii Jahaad uu u sheegay inaysan Samreen u sheegin guurka Xuriya ee Maalik. Markaas Maalik wuxuu adeerkiisa ku yidhi, aniga ma aqbali karo in xaaskayga muddo dheer guriga bannaankiisa ay joogto, xisaabtan ku darso inaan gabdhaha si dhaqso leh usoo celin doono. Markaasaynu arkaynaa gabdhihii inay dib ugu laabteen gurigoodii hore, iyagoo isku dayaya inay u noolaadaan sidii hore oo kale, sida iyadu waxba aysan dhicin. Intaa kadib markii Maalik qolka u galay, wuxuu wacay Xuriya, laakiin Xuriya ma aysan ka jawaabin wicitaankiisa. Markuu marka la wacay, taleefankii ku damisay. Maaligna aad buu ugu xanaaqay sidii xilliga ugu dhiiratay in taleefankii ku damisay isaga, isagoo mid soo wacaya. Wuxuuna habeenkii oo dhan ka fikirayay siduu arrintan ula tacaali doono. Dhanka kale, Xuriya markay kasoo baxday qolkii hooyadeeda, si degdeg ayay u wacday Maalik, sababta waxay ogeed inuu ka xanaaqay, waxayna ka baqaysay falcelintiisa. Markii uu ugu qayliyey wixii iyada ay samaysay ayay ku tiri, ma awoodin inaanu ka jawaabo wicitaankaaga, sababtoo ah hooyadii ayaa la joogay. Laakiin Maalik wuxuu ku yidhi, taasi dhibkayga ma ahan, waa inaad si degdega guriga dib ugu soo noqotaa. Xuriya xilligaa waxay isku dayday in qalbigiisa ay jilciso iyadoo leh, fadlan fahma xaaladda adag ee aanu ku jirno, hooyadii xaaladeeda aad bay u liidataa, mana awoodo inaan ka tago. Laakiin Maalik ma uusan aqbalin hadalkeeda. Markaas Xuriya wuxuu ku tiri, si fiican ayaan u ogahay inaan qiimo agtaada ka lahayn, haddaba maxaad ugu adkaysanaysaa in guriga kusoo laabto? Maalik wuxuu ugu jawaabay, xaaskayga meel kale kuma hooyan karto. Xuriya xilliga waxay ku tiri, ma ka tegi karo hooyadeeda, adiguna waad og tahay inay xanuunsan tahay. Laakiin Maalik wuxuu si adag ugu jawaabay, waxa kaliya aan ogahay ayaa ah in 2 maalmood gudahooda aan ku rabo inaan ku arko guriga gudihiisa. Kadibna taleefanka ayuu ku jaray digniintaas markuu u diray saaxiib yaal. Waqtigaana Xuriya aad ay u wareertay, mana aysan ogeen siday ula tacaali doonto xaaladan adag ee soo wajahan. Waxayna si weyn xilliga uga baqaysaa wax Maalik uu samayn doono haddii xilliga ay kasoo daahdo oo aysan guriga dib ugu noqonin. Dhanka kale saaxiib yaal, Anas wuxuu yimid guriga Samreen si xilliga uu usoo booqdo. Markii Samreen ay aragtay aad bay ugu farxday, waxayna u sheegtay inay rabto inay go'aamiso taariikhda arooska isaga iyo Xuriya. Qof waliba ayaa aamusay waqtiga, ma aysan aqoonin waxay uga jawaabi lahaayeen. Dhanka kale Ambeer dhinaceeda waxay sidoo kale isku dayeysay inay Maalik kusii kiciso Xuriya ama ay kusii jirto. Markaasay ku leedahay, saaxiib yaal, Xuriya weligeeda dhankaaga dan ma aysan kasoo gelin, inkastoo ay xaaskaaga tahay, xanuunka hooyadeeda oo cudurdaar ay kaga fogaanayso adiga. Maalik hadalkaas aad ayuu uga xumaaday ouna isaga tegey. Markii Maalik uu kasoo laabtay golaha, wuxuu si lama filaan ugu yeeray Xuriya. Xaaska adeerkiisa ayaa ku tiri iyadoo qoslaysa, ma ilowday inaysan guriga joogin? Xilliga waad u xiistay. Laakiin Maalik si degdeg ayuu ugu jawaabay, maya dabcan, keliya waxaan iloobay inaysan joogin. Eedadiisa si fiican ay xilliga u fahantay, waxayna ku tiri, jaceylka ninka xaaskiisa u qabo ceeb ma ahan si aad u qariso. Laakiin xilliga Maalik ma doonaynin hadal dheeraad ah u maqlo, markaas uu raaligeliyey si qolkiisa ugu nasto. Markii dambe waxaanu arkaynaa Maalik inuu aaday beerta guriga, halkaas uu si qoto dheer uga fikirayay Xuriya iyo hadalladii eedadiisa ay ku dhahday. Gudaha qalbigiisa ayaa ka diidanaa fikradda ah in Xuriya uu jeclaaday isaga, sababtoo xilliga wuxuu aaminsanaa in jaceylka ninka uu daciifinayo, isagana xilliga ma uusan rabin inuu sidaa noqdo. Markii 2 maalmood ay soo dhammaadeen, Maalik wuxuu ugu tegay guriga Xuriya xilliga usoo kaxaysto. Xuriya markii aragtay aad ay ugu xanaaqday imaanshiyihiisa, waxayna ku tiri, fadlan bax. Laakiin Maalik xilliga wuxuu ugu jawaabay, anigu ma baxayo ilaa aan adiga kula noqdo. Xuriya wuxuu ku tiri, ma awoodin halkan ka tago, si fiican ayaad u og tahay in joogitaankayga iyo maqnaashiyahayga aysan waxba aysan bedelaynin. Laakiin Maalik wuxuu ku adkaystay isagoo dhahaya, ii soo raac si sharaf leh, haddii kale xoog ayaan kugu kaxayn doonaa. Xuriya xilliga waxay isku dayday inay ku qanciso inuu baxo hor intaysan hooyadeeda ka soo laaban dhakhtarka. Laakiin isla waqtigaas Samreen ayaa soo gashay saaxiib yaal. Maaligna si degdeg ayuu xilligaa isu baray isagoo leh, waxaan ahayn adeerka Xuriya, waxaan u imid inaan xaaladaada ogaado. Laakiin Samreen wuxuu ugu jawaabtay, ma doonayo qof qoyskaas ka tirsan gurigayga u yimaado. Maaligna si adag ayuu ugu yidhi, waxaad ii tahay sida eedadeeda oo kale, sharaf weyn ayaana agteeda ka leedahay. Laakiin Samreen waxay si cad ugu codsatay inuusan mar dambe soo booqan ayada. Maalik aad buu uga xumaaday falcelinteeda. Markaasna Xuriya waxay isku aragtay saaxiib been xaalad adag dhexday ugu jirto. Dhinac waxay rabtay inay la joogto hooyadeeda oo xanuunsan, dhinac kalena waxay ku khasbaneed inay ku noqoto guriga Maalik. Dhanka kale saaxiib yaal, hooyada Faayaq waxay kolkaa u tagtay Samreen si usoo booqato, waxayna kala hadashay arrinta dejinta taariikhda arooska gabadheeda. Laakiin Samreen wuxuu ku tiri, waxaan marka hore rabaa inaan go'aamiyo taariikhda arooska Xuriya ee Danish. Markaas ayay hooyada Faayaq fahantay inay wax ka qarinayaan, darteeda waa ay aamustay. Danish ayaa mar kale xilliga u yimid Samreen si u soo booqdo. Samreen waxay ku tiri, waa ay wanaagsaneed inaad aniga ii timaado, sababtoo waxaan rabaa inaan kuu qabto taariikhda arooska ama meherka u dhacayo. Laakiin Danish wuxuu ku yidhi, anigii Xuriya ma isguursan karno. Samreen aad ay ugu naxday hadalkiisa, waxayna ku tiri, hooyada waxay ku heshay gabar kale oo aanay ahayn gabadhayda. Laakiin Danish ma uusan awoodin in runta waxay tahay u sheego, sidaa darteeda waa uu iska baxay isagoon aanay u jawaabin. Markii uu bannaanka yimid ayuu arkay Xuriya u taagan waddada, wuxuuna xilligaa bilaabay inuu la hadlo. Hooyada Danish ayaa aragtay arrintaas, aad bayna xilligaa uga xanaaqday waxa uu sameeyey. Markii ay u tagtay Samreen waxay ku tiri, fadlan aniga iyo wiilkayga naga fogay dhibaatooyinkiina, gabdhahaaga been ayay xilligaa ku sheegayaan, waayna ku khiyaameeyeen. Samreen xilligaa waxba ma aysan ka fahmin hadalkaas, halka Manheelna ay si carale ugu qaylisay. Laakiin waxay ku tiri, aniga ma ogolaan doono inaad wiilkayga daacaddaha aad khiyaantaan, maadaama walaasha hadda la qabo, fadlan wiilkayga iska daaya.
Samreen waa ay diiday in wax hadal ah ay ka maqasho gabdhaheeda. Manhel waxay isku dayday inay u sharaxdo xaaladda, balse Samreen waxay gashay qolkeeda oo xilliga waa iska soo xiratay albaabka. Gabdhihii aad ay xilliga walwalayaan hooyadooda, darteed xilliga waxay waceen aabbahooda. Jahaad iyo Maalik ayaa si degdeg u yimid guriga. Markii Xuriya ay aragtay Maalik, dhammaan xanaaqeeda ay dusha uga tuurtay isaga, iyadoo leh: "Adiga ayaa sabab u ah wax kastoo hadda nagu dhacaya, sababtoo ah og ayaad igu guursatay aniga." Xuriya si daran ay xilliga u murugootay iyadoo ooyeysa, waxayna ku tiri:
Waxaan ba iska jeclaan lahaa inaad i disho.
"Aad xilliga iga nasiso cadaabkana hadda ku jiro." Markaas Maalik wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna kolkaa geliyay laabtiisa isagoo ku leh: "Walba way hagaagi doonaan." Ugu dambeyn Samreen waxay ogolaatay in albaabka ay u furto gabdhaheeda. Jahaad ayaa la hadlay isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo Samreen inay dib ugu noqoto guriga, xilligan nolol cusub ay wada bilaabaan, maadaama Xuriya hadda ay guursatay Maalik. Xuriya iyadan xilliga waxay isku dayday in hooyada ay ku qanciso arrinkaas, laakiin Samreen waa ay adkaysatay, waxayna ku tiri: "Waxaan idin idhi ma tagayo oo ma tagayo." Intii ay hadlaysay ayay Silma Filana dhulka ugu dhacday, saaxiibayaal. Dhammaantoodna si degdeg ay xilliga isbitaalka ugu qaadeen iyada. Markii dhakhtarku arkay xaaladeedana waa uu ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Ma awoodin miya inaad ka alalisaan waxyaalaha khatarta ah? Xaaladeeda hadda waa ay kasii dartay, waxayna ahaan doontaa nolosheeda inta ka dhiman naafo." Xuriyana aad bay xilliga isu canaanatay, waxayna dareentay in wax kasta hooyadeeda ku dhacay ay iyada sabab u tahay. Markaasna saaxiib Almasrel wuxuu ku sheegayaa xaneyna qaybta saddexaad in halkaa kusoo idlaaday. Intaan kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta oo Masar Helo idin leh nabaadina saaxiib yaal, bye bye.